Bannaan bixi adduunka Bashiir Nuur soo baxayay, bilmawlud bay ahayde, yaa Rasuul Allah.
نور العين يا خير الكل يا باب الفاتح يا رسول الله.
Halla tagooga toosanaya tiqsiima tabahaynin tarnika nur badnaaya, yaa Rasuul Allah.
نور العين.
Munaasabadan iskugu jirta weynaynta dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo xalfad loo qabanaya arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo ka qalin jabisay madarasada Cimraan bin Xuseen ee faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay hoolka madarasada ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ahlubeydka nebiga, mas-uuliyiin, mashaa'ikh, macallimiin iyo marti sharaf aad u fara badan.
جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u yimid niman saxaabadii ka mid a oo xalqo u fadhiya dikri, xalqo weyn oo saa u xaraysan fadhiya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkaan maxaa idin fadhiisiiyey? Waxay yidhahdeen, halkaan waxaan u fadhiisanay yidhaaheen. Xadiidkaas wuxuu ku yaallaa Muslim iyo Bukhaari, Nisaa'i, Tirmidi, culmo badan baa warisay, waa xadiis saxiix ah. Waxay yidhahdeen, halkaan waxaan u fadhiisannay inaan Ilaahay xusno, Ilaahay ku shukrino oo uga shukrino Ilaahay islaamnimada uu noo hanuuniyey iyo galladaysiga adiga uu nagu kaa galladaystay oo adiga Ilaahay uu nooga kaa nicmeeyey iijaadkaaga, iijaadintaada iyo uumistaada iyo soo saaridaada. Sidaasa halkaan u kulanna yidhaaheen oo u fadhiisan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa idinku dhaariyey, maa ajlasakum ilaa daaka buu yidhi. Nebigu waa dhaariye, wuxuu yidhi, Ilaahay baa idinku dhaariyee, idinma fariisin miyaa meeshaan ilaa arrintaa maahane, dikrigaa Ilaahay maahane iyo shukrigaas. Markaasi waxay yidhaaheen, wallaahi maa ajlasanaa ilaa daaka, wallaahi wax kale inaan meeshaan aysan fariisin bay yidhaaheen, waxaan u fariisanay midkaas aan kuu sheegnay rasuul Ilaahay oo dikriga Ilaahay iyo shukriga ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anugu idiinma dhaarin buu yidhi tuhmo aan idin tuhmaysanahayo, laakiin Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii sheegay Ilaahay inuu malaa'igtiisa muqarabiinta ah oo macsuumiinta ah agtooda inuu Ilaahay idinkugu faanahayo. Bal fiiri darajadaas iyo weynankaas iyo fadligaas iyo qaymahaas iyo mansiladaas. Ilaahayba wuxuu idinku ammaanahayaa malaa'igtii macsuumiinta ahayd oo muqarabiinta ahayd oo Ilaahay addoomihiisa ahaa ayuu Ilaahay idinku ammaanahayaa oo fadligiinna u caddaynhayaa iyo derajadiinna. Marka dikriga loo kulmo iyo meelaha khayrkaa waxaas weyn baa lagu helahayaa. Nebigu marka ma odhan waxaan anugu idima dirin maxaa u samayseen, waa u sugayba, wuxuuna ugu bishaareeyeyba Ilaahay waa inuu agtiisa jecel yahay oo ammaanahayo, malaa'igta uu ugu faanahayo, uu leeyahay addoommo fiican baan leeyahay. Khuluqii marka wanaagsanaa oo nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa la rabaa in la qaato. Nebiga khuluqiisu khuluq aad u wanaag badan buu ahaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nebi Maxamedow, waxaad ahaatay dabeecad weyn baa korkeeda ahaatay oo Ilaahay ku siiyey.
Waa kitaab aan soo dejinay adiga Nebi Maxamed, aan kuu soo dejinay qoomkaaga, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Kitaabkaas Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, xafladiisa iyo takharujkiisa iyo ardayda ka qalin jebisay ayaa ka mid ah xafladda Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa Qur-aanka Kariimka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: fadlu kalaami Illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli Illaahi calaa khalqihi. Kalaamka Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadka uu dheer yahay calaa saa'iri alkalaam, hadallada intooda kaloo soo hartay, wax kaloo hadalaa lagu hadlo, Qur-aanka Kariimka fadliga uu dheer yahay waa Ilaahay fadliga uu dheer yahay calaa khalqihi wey. Makhluuqiisa Ilaahay fadligiisa uga fadli badan yahay ayaa Ilaahay kalaamkiisuna kalaamyada kale uga fadli badan yihiin. Sharaaftaan soo dhaweynayna iyaga xafladda lagu wareejinaya.
Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam in siiradiisa laga sheekeeyo, in akhlaaqdiisa wanaagsaneed laga sheekeeyo, in diintan Islaamka suu waxaa waaye Ilaah waa ku ruwan suu nagu soo gaarsiiyo nooga sheekeeyo, wax badan oo badan oo badan ayaan ka faa'iideynaa. Qofka haddii aan la aqoonin.
Dee hadda tusaale ahaan qofku wuu dhashaa, wuu dhintaa, waa la iloobaa, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhashay, wuuna dhintay, lamana iloobo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadankuu noogu soo daray. Maalinkii shantii salaadood markii la tukanayo mise la aadimayo, Nebi Maxamed baa la sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas gaarsiiyey, anagu waxaan qaban karnaba ma jirto. Marka tuu Xasaan ibnu Thaabit uu dhahayo weye: khuliqta mubara'a min kulli caabin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waxaa lagu abuuruu yidhi adoo mubara'a min kulli ceeb ah, wax walbo oo ceeb aadan lahayn, waxaad moodaa uu yidhi in lagu abuuray saa aad doonaysay. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugnaatay dabeecad weyn baad ku sugnaatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la xuso, la weyneeyo, laga sheekeeyo. Hadda aayad bilowga ahayd qul bifadlillaahi wa biraxmatihi oo kale, bifadlillahi wa biraxmatihi nabigaa loola jeeda, falyafraxuu, ha ku farxeen baa la leeyahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaakum, wamaanan dirin, ilaa raxmatan, inaad naxariis iyo aad ahaateen mooye. Mar kale nabiga xadiis wuxuu leeyahay: fa ana raxma, aniga raxmad baan ahay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigiisaas ahaa inaan ku faraxno, aan weyneyno, aan meel walbo siriis lagu qabanayo aan tagno, dadka qabanayana aan la garab galno, dee waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga sheekeeyo, la wanaajiyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadakirhum biayaamillaah, oga sheekay aayadihii Ilaahay. Maxaa yeelay aayadaha Ilaahay markii lagugu sheekeeyo cibraad qaadanaysaa, jecelka nebigaa ku galayo, tawaaduciisaad arkaysaa, wuxuu soo samayn jira aad arkaysaa, wixii wanaagsanaad arkaysaa.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت يسير وغالي، أنت مصباح الصدور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Nabigu marka waa ka dardaarmayo dadka qaraabada ah in la xiriiriyo oo asharaafta ah, sidaasuu nagala dardaarmay. Xadiid kale waa kii ahaa: taraktu fiikum thaqalayni maa in tamasaktum lan tadiluu bihimaa, kitaab ullaahi wa citratii. Wuxuu yidhi: waxaan inkaga tegay dhexdiinna laba culus ayaan inkaga tegay, haddaad qabsataanna aadan dhumaynina bacdigooda, waa kitaabka Ilaahay iyo citrada ahlubeytkayga. Citradu marka waa dadka ahlubeytka ah oo nabiga calayhi salaatu ahalkiisa oo qaraabadiisa ayaa laga wadaa. Xadiid kale marka riwaayo kale waxay ahayd wa sunnatii, sunnadaydii ayaan maaragtay inkaga tegay, kitaabka iyo sunnadaydi. Si kastaba ha noqotee, de ashraafta maqaamka iyo in badan inuu nabiga calayhi salaam nagala dardaarmay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Xasan iyo Xuseen qofkii jeclaada oo aniga dartay u jeclaada, waxa weeye mataqaana maqaamkaasuu helayaa uu yidhi, jannaduu helayaa uu yidhi. Waxaas waa laga warqabaa.
Insha Allah haddana xafladan waxaan leenahay tii barwaaqi iyo nicmo Ilaahay noogu kulmiya Allah noogu dhigo. Madaarista nimanka dhammeeyeen, ardayda ku dadaashay, waalidiinta ku dadaaleen, macallimiinta ku dadaaleen, mashaa'ikhda kor ka hogaaminaysay, kulli Allah barakeeyo.